Ka cashar weyn baa ku sugan. 8 sannadood maalin dhoweyd bay xafiiska Havoyoco ay ahayd. War wax waad samayn kartaa, waanad ka tegi kartaa, dabadaan waxaasi waa jiri karaa. Waxaan leeyahay ragga wax samaynaya, si aynu u helno xisbiyo la wada leeyahay, si aynu u helno hay-ado la wada leeyahay, si aynu u helno kombaniyo la wada leeyahay, waar wax samee, maalintuu ugu fiican yahayna iskaga tag oo wareeji oo u oggolow qof kale inuu halkaa kasii qaado. Iyadana casharkaas ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Ugu dambayn, waxaan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynayaa marta nooga kala timi walaa yimi Kililka Shanaad ee Etoobiya. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiina iyo magaaladiina, sida annagaba aad noogu soo dhoweysaan dalkayaga labaad ee Etoobiya. Walaalaha ka yimi waddanka Jabuuti, oday Cali Cabdi ti ah, oday weyn oo Soomaaliyeed, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayana waxaan leeyahay daada iyo waddankaaga Somaliland. Saaxiibka Havoyoco oo 30 sannadood oo nolosheeda ka mid ah siinayey, qaarkood aanaan isku diin ahayn, isku ahayn, laakiin daynaysay inaanu doonayno qof baahan isa wax ka qab. Iyagana magaalada Hargeysa ku soo dhowaada. Waxaanan isleeyahay iyaga laftigooda waa u taariikh inay Cabdikariin oo yar la soo shaqeeyeen oo social worker ah, maantana ay joogaan magaalo uu maayir ka yahay. Iyana taasina waa u taariikh oo meesheeda taalla. Aanu soo wada samaynay Havoyoco ayaan dhammaantood ducaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo wanaagii ay soo gashadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalana waxaan Ilaahay uga baryay inay annagoo kale ah oo Somaliland dhisa oo aan Somaliland aboor noqon oo aabbayaashood waxay Somaliland ay regionkan iyo gobolkan gashadeen qaar xasuusta oo halkaa riyadayadii ka sii qaaday, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha Havoyoco oo dhammaantood iyagana u hambalyaynayo, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Havoyoco idinkaale maanta, idinkaa shaqeeya, idinkaa wax ku baranaya sida annagu baan wax uga baranay. Waad ka tegi doontaa. Havoyoco waa taariikhdeenna, taariikhda inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.